Inaad dadkii aad dhulkayga ku kala gurteen xun mudaysaan waanu qaadan.
Xalinta khilaafaadka iyo doorka odayaashu dhaqanku ay ku leeyihiin. Khilaafaadku waa wax dabiici ah oo ka dhasha isdhexgalka bulshada, sida muran qoys, mid beeleed iyo mid dhaqaale. Si loo ilaaliyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed, waxay muddo dheer ku tiirsaneed habka dhaqanka, gaar ahaan doorka odayaasha dhaqanka ee xalinta khilaafaadka. Macnaha xalinta khilaafaadka waa geedisocod lagu raadinayo xal nabdeed oo lagu qancinayo dhammaan dhinacyada ishaya, waxaana ka mid noqon kara wadahadal, dhexdhexaadin, cafis iyo heshiis ku salaysan cadaalad iyo isu tanaasul. Odayaashu dhaqanku waa shakhsiyaad waayo arag ah oo bulshada ku dhex leh samcad, kalsooni iyo aqoon dhaqan, waxayna door muhiima ka ciyaaraan oo ay kala dhex galaan dhinacyada ishaya si ay u yareeyaan xiisadda una abuuraan jawi wadahadal, iyagoo adeegsanaya xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Waxayna soo saaraan go'aamo wax looga qabanayo khilaafaadka iyo dhibaatooyinka jira, iyagoo ka hortagaya in khilaafaadku isu bedelo colaad ama dagaal. Waxayna ka shaqeeyaan dib u heshiisiin, cafis iyo soo celinta xiriirka iyo isdhexgalka bulshada. Marka ay dhacdo colaad ama khilaafaad bulsho, odayaashu dhaqanku waxay markiiba qaadaan dhowr tillaabo, sida xalinta khilaafaadka, soo saarista baaqyo nabadeed iyo joojinta colaadaha iyo dagaalada ka dhexdhaca bulshada.
Odayaashu wax badan bay ka qayb qaataan inaan wax macno le laysku bahalkiyeyn, wixii khilaaf ishayo oo khilaaf isku hayana inay cadaalad ugu garnaqaan oo goobahaas hawshii ay ku dhammeeyaan si cadaalada oo lagu kalsoon yahay. Haddii wax ka dhexeeyaan ama khayraad loo keeno ama wax loo keeno, in cadaalad waxaa lagu qaybsado, inaan wax khilaafa iyo conflict aan dhexdooda ka dhicin. Waa aad bay odayaashu arrintaas uga shaqeeyaan degaamada fogfog.
Doorkay ku leeyihiin waxa weeyaan dhulka baahsan oo aan dowladdu gaarin iyo dhulka dowladdu gaadhoba iyo wixii shaqadooda waxay ka qaban jireen inay cid alla ciddii ama beel ha ahaato ama qabiil ama dad guud ha ahaato ama gaargaar ha ahaato inay ka shaqeeyaan oo nabadooda ay ka xasiliyaan oo cid alla ciddii ishaysa ay u garqaadaan. Gartaada markay qaadaanna ay halkaa isugu gacan saaraan, ciddii wax isku lehna wax u kala celiya u kala qaadaan, ciddaan wax isku lahayna ay halkaa ku heshiisiiyaan. Saas bay arrintoodu ahaan jidhay.
Doorka odayaasha dhaqanka ee xalinta khilaafaadku ma ahan wax kooban oo hal dhinac laga eegi karo, balse waa tiirka ugu weyn ee nabadda iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Jeelo waa sharciyaqaan si weyn uga shaqeeya howlaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka, ayaa si kooban u sharaxaya doorka odayaasha dhaqanka iyo taariikhda dhaqanka Soomaaliyeed ee xalinta khilaafaadka.
Khilaafaadka inta badan waxay ka imaadaan in la isku hayo waxaa weeye dana, hadday noqoto kuwa dhaqaale, kuwa siyaasad, kuwa waxa weeye dhaqan dhaqaale, ama hadday noqoto kuwa bulsho. Markay arrimahaasi dhacaan, cuqaasha iyo odayaashu waxay isticmaalaan habab wadar ogol ah in ay waxna waxa weeye arrinta ay ku xalliyaan. Tillaabooyinka ugu horreeya ay qaadaan waxaa ka mid ah marka hore in waan waan ay bilaabaan oo waxa weeye dhibtii hadday markaas socotay dhibtii ay joojiyaan. Tusaale fiican waxaa ah haddii beelo meesha isku dagaalaan, beelahaasi inay marka koowaad horta waxa weeye kala dhexgalaan, dagaalka qaboojiyaan, maleeshiyaadkii waxa weeye la kala qaado, dadkii waxa weeye ehlu caqliga ahaana lala dhaho bal arrintan ha laga wada hadlo. Xajmiga iyo noocyada kiisaska ay xalinayaanna mararka qaarkood waa aad iyo aad buu magnitude-kooda u weyn yahay. Tusaale ahaan waxay xaliyaan meelo de beelo 100 qof, 50 qof iska dilay, because of waxayna ogsan yihiin de haddii aysan arrinta ay dhexgelin in ay sii soconayso. Xalinta marka markii la wada hadlay kadib oo bulshada iyo beelahaasi ay wada hadlaan, arrinta labaad waa in ay soo celiyaan xiriirkii wanaagsanaa ee bulshada dhexdeeda ka dhexaysay, ama waxay dhahaan restorative justice. Dadkii wixii la kala tabanayay mooye waxa la isku yahay ayaa ka badan. Sidaa daraaddeed in qaabkaasi marka hanaankaasi waa hanaan aad iyo aad wanaagsan oo 100% anfacaya bulshada waxa weeye Soomaaliyeed.
Inkastoo ay jiraan isbeddello ku yimid dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxyaabihii sababi jiray isku dhaca bulshada, haddana waxaa socda dadaallo lagu horumarinayo xeerarka garsoor dhaqameedka ee odayaasha dhaqanka. Ujeedkuna waa in xeerarkaasi la waafajiyo xeerarka casriga ee dalka ka jira si loo xoojiyo cadaaladda, nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Sidoo kale waxyaabaha haddeer la dhihi karo waa guulo ayaa laga gaaray waxaa ka mid ah in la casriyeeyey oo xarumo la sameeyey garsoor dhaqameed, ayadoo hataa la dabaqayo odayaashii iyo culummo la isku daray. Taa laftirkeedu marka waxaan dhihi karnaa waa arrin in aqoontan baaxadda leh ee xalinta khilaafaadka ee soo jireenka ah inaysan lagama maarmaan ay tahay inay sii socoto. Marka waa dadaallo ayaa jira, dadaaladaasna waxay u baahan yihiin in la xoojiyo.